Jiro haqabtiraha baahidehen weeye waa hubaal. Wararkaynoo tabiisabehay noogu tahay horseed oo diini iyo mahadigehey noogu hiilisaa. Xayeysiintehey u sheegtaye hagaar la'aan. Idaacad horseeda weheyo la heli karayn. Wariyayaal hagar lehehen baa ka howlgalaan. Star FM hey allohow magaca ha jiro, ha jiro magaca ha jiro maalin iyo habeen.
Star FM Muqdisho.
Waxaad ka
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka idaacadda Star FM idiin hayso waxaa ka mid a:
Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo maanta laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo sheegay inuusan jirin khilaaf ka dhex jira guddiga doorashooyinka iyo hanaanka sare ee Hirshabelle.
Taliska ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiya dagaal ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay.
Gudoomiye cusub oo loo doortay degmada Afmadow ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa hambalya u dirtay hay-adda WFP kadib markii ay ku guulaysatay biladda nabadda adduunka.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Gaalkacyo ka wada kulamo loogu xal raadinayo muran ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi.
Taliska booliiska magaalada Beledweynena waxa uu gubay maandooriye loo soo waday magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka caalamka kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah wadahadallo Azerbaijan iyo Armeniya oo ka bilowday wadanka Moscow.
Dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Intaasi aad maqasheen waa qodobada ugu waaweyn wararka maanta ay idiin hayso idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa si wada jira usoo jeedinaya Sucaado Cismaan iyo anigoo ah Cali Maxamed Cali.
Aynu ku bilownay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland wafdi hogaaminayo oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anise Cabdicasiis Hunase ayaa ka waramaysa.
Allaha u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khalifa Galaydh ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo saacadaha soo aadan laga soo dejin doono meydka marxuumka Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore, iyadoona salaada janaasada lagula tukan doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa aaskiisa waxaa ka qaybogali doono madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ehelada marxuumka. Wasiirka kalluumeysiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah guddigii ra-iisul wasaaraha u magacaabay qabanqaabada aaska marxuumka, ayaa ka hadlay qaabka ay ugu diyaargaroobeen aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khalifa Galaydh.
Qabanqaabadu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Waxaa jira guddi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo wasiire ah oo taliyayaasha ciidamada oo loo magacaabay qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore Professor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga, oo maanta la keeni doono magaalada Muqdisho. Qabanqaabadaas si fiican bay u socotaa, isla maantana waa la aasi doonaa haddii Ilahay idmo marka meydku soo gaadho magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu aasayaa Muqdisho. Muqdishoa lagula tukanayaa. Airportka marka la keeno waxaa lagu tukan doonaa, airportka lagu tukanayaa. Madaxda qaranku waa imaan doonaan haddii Alla idmo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha saan ku talagelayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda kale ee dowladda oo dhan halkaasaa la isugu imaanayaa. Waa lagu tukanayaa, dabadeedna marka lagu tukado kabacdina waa la aasi doonaa marxuum. Waxaa kasoo raaci doonaa madax ka socota ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, odayaal dhaqan, dad kamida familiga uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif. Dad noocaasa soo raacaya intaan ognahay.
Dhanka kale, waxaa goordhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Garoowe. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ayaa qayb ka ah inuu ka qayb galo aaska Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo lagu wado in aas qaran loogu sameeyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Marxuumka ayaa 8-dii bishan waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuusan jirin khilaaf ka dhex jira guddiga doorashooyinka iyo hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaani faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ee uu haatan wakhtigooda uu dhammaaday ayaa waxa uu waraysi gaar ah uu siiyey idaacadda Star FM uu kaga warbixiyey xaaladda deegaanada Hirshabeelle ee markan u diyaar garoobaya doorashada maamulkaasi. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kaleeto xusay in aanu jirin khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka sareeto ee maamulkaasi iyo guddiga doorashooyinka, isagoo xaqiijiyay xildhibaanku in haatan wax khilaafa aysan hortaagnayn dhismaha Hirshabeellada cusub.
Sidaa la socotaba waa xilliga doorashada la galay, qorsheyna waa lagu jiraa. Waa adiga ka warqabto, waa hadda barnaamijkaas wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso. Waa sida loo agaasimi lahaa in ayagaa lagaga sugaa. Madaxweynuhuna ma dhihin kama soo horjeesan, wuxuu tilmaamay tilmaamo kale iyo sida loo baahan yahay. Guddigaas wuxuu ahaa guddi farsamo. Markaad maqasho alcasri wax dhibaatada jirta male. Waa madaxweynuhu kii asiga guddiga magacaabay, waa hawsha tilmaamay, ugu horeeyo odayaasha dhaqanka ugu horeeyo, go-aankana ayagaa leh.
Si kastaba, muddooyinkii u dambeysay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka sareeto ee maamulkaasi iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka, kaasi oo ku aadan habraacyadii dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u dirtay WFP kadib markii ay ku guuleysatay bilada nabadda adduunka. Cali Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Siciid Xamse, ayaa hambalyo u diray hay-adda barnaamijka cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, oo sanadkan 2020-ka ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda, Nobel Peace Prize. Wasiirka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi anigoo ku hadlaya magac Wasiirka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u dirayaa hay-adda WFP dadaalka xooggan oo muddada dheer ka waday dunida dacaladeeda, kaas oo salka ku hayaa badbaadinta nolosha dad badan iyo ka hortagga macaluusha, iyadoo ay jirto duruufaha gaarka ah ee ka dhashay xanuunka COVID-19." Geesta kale, wasiir Xamsa ayaa qoraalkiisa ku sheegay in hay-adda cuntada adduunka ee WFP intii colaadaha ay ka socdeen dalka Soomaaliya ay dalka ka waday dadaallo lagu caawinayo dadka tabaalaysan ee u baahan gargaarka bini'aadamnimo, gaar ahaan dhanka cuntada, islamarkaana hay-adda si gaara taageero ugu fidiso dadka nugul sida dumarka iyo carruurta. Inkasta oo shaqada ugu badan ee hay-addani ay tahay inay isha ku hayso xaaladaha cuntayarida ee xilliyada qaar dunida soo food saara, haddana howlaha hay-adda ay ka fulisa caalamka ayaa wax weyn ka taray xoojinta iyo abuurista fursad xasilooni iyo nabad abuuray, islamarkaana looga baaqsaday meelo badan oo dunida ka mida gaajadu inay noqoto Hub lagu huriyo dagaalada, ayuu mar kale yidhi wasiirka. Ugu dambayn, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Siciid Xamse, ayaa si gaara ammaan iyo bogaadin ugu jeediyey shaqaalaha hay-adda WFP qaybta ka howlgala Soomaaliya dadaalka joogtada ah iyo shaqada wanaagsan ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliska ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay. Wariyaha nooga soo warramo gobolka Baay, Maxamed Nuur Faransa, ayaa arrinkaani waxa uga warramay warsoo saaraheena maantay, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Meel goob dagaal kusuganahay, waliba qabsaday nimankii oo kuwaarijiintii oo Al-Shabaab iyo wadada Daynuuna iyo inay galeen dagaalka iyo waqtigii oo 7da saac duhurkii. Walkasaareen noo deerin malle, hal qof noo dhaawami iyona macnaha afar qof inaa meelaas inaan dhimada daawiyeen.
Bal marka dagaalka wadada la idin galay, ma Baydhabo aad ku wajahnayd mise iyagaa aysan ataaga soo qaadeen?
Maya.
Baydhabo ay ku wajahnayd.
Ciidamo oo Baydhabo socdaan oo Baydhabo ay ku sabeenayaan.
Sa waa yahay. Marka dad tira meeqaa ku dhimatay iyaga?
Afar qof, afar.
Idinkuna?
Afar qof akale, afar qof.
Idinkuna afar. Idinkuna meeqaa ka dhimatay? Waa ku maqlaa. Bal waxaad ii sheegtaa, saraakiil iyo dad iyaga qiimo weyn u lemaa ku dhinteen mise dad oo askari iska caadiya ku dhimatay iyaga?
Maya, ciidamo lay ka dhimada, ciidamo afar qof oo ciidamo ka dhimada, halgura aakiya laga fur.
Sa hadda iyagaa jabeen?
Haa.
Hadda waa sidee xaalka guud ee deegaanka Daynuunay?
Maya, xaaladda waa deganta hadda, okay way.
Okay waay, miya aadaa umahadsan tahay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey wareysi taliyaha daraawiishta ee deegaanka Daynuuna uu qadka telefoonka goorrabeed ugu waramaya Axmed Nuur Faransa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa Gaalkacyo ka wada kulamo xal looga raadinayo oo muran ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Saadiq Cabdishadane ayaa warkaasi inoo soo diray.
Inkastoo waqti badan ay qaadatay yegleelidda maamul bulshadu ay soo doortaan oo ay yeelato degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, haddana waxaa jira weli doodo xooggan oo ka taagan habdhismeedka xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Tabashooyin ayay qabaan beelaha qaarkood, kuwaasi oo ay ka tabanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug oo dhismaha golaha deegaanka degmada garwadeen ka ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa qorshaha uu halkaasi u tegay waxa uu yahay sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi. Waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kulamadan oo la doonayo in wax un looga ogaado caqabadaha hortaagan dhismaha golaha deegaanka ee degmada. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 10 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda Gaalkacyo University iyo sidoo kale qalinjibinta dufcaddii lixaad ee jaamacadda ka qalinjibisay oo maanta ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxay sidoo kale sheegeen madaxweyne ku-xigeenku uu booqan doono xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Saadaqlaki, Star FM, Cadaado.
Guddoomiye cusub ayaa loo doortay maamulka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Afrika ayaa arrinkaani nooga waramay.
Mahadsanid Cali Maxamed. Haddii warbixin kooban aan kaa siiyo doorashada golaha deegaanka ee maalmahanba ka socotay degmada Afmadow. Degmada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saaka ilaa haddeer ka socota doorashada duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa. Caliyow, ee hanashada kursiga duqa degmada Afmadow ayaa waxaa isu soo sharaxay saddex musharax oo dadka deegaanka kasoo jeeda, si weyna looga yaqaano deegaankaasi. Musharaxiinta hanashada xilka guddoomiyaha isu soo sharaxay ayaa ahaa saddex musharax, kuwa oo kale ah Yuusuf Xasan, guddoomiyihii hore ee degmada Afmadow, Xiire Cabdixaanshi iyo weliba Maxamed Aamiin. Codayn iyo loolan adag kadib ayaa waxaa duqa degmada ku guuleystay Maxamed Aamiin oo helay 13 cod, halka Xiirey Cabdixaanshi uu helay lix cod. Guddoomiyihii hore ee degmada Afmadow ayaa helay hal cod. Sidaasna waxa ay guddiga doorashada ku xaqiijiyeen in gudoomiyaha degmada Afmadow yahay Maxamed Aamiin. Cali oo haatan oo ay ku beegan tahay xilli salaadii loo dareeray islamarkaana breger la qaatay ayaa waxaa weli socota doorashada.
Ku-xigeenka duqa degmada Afmadow oo wareegii labaad gashay, waxaana isku soo haray afar musharax oo wareegga labaad u gudubtay. Weli waa ay socotaa. Wixii dheeraad ah iyo qofka guuleysta kursiga guddoomiye ku-xigeenka waxaan dhegeystayaasheena ugu soo gudbini doonaa, hadduu Alla may dhihin, wararkeena dambe.
Taliska booliska magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa gubaya maandooriyaal loo soo wadaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaal fara badan, kuwaasi oo la sheegay in magaalada ay ka soo galeen dhinaca Itoobiya loona waday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Maandooriyaashan ayaa waxay isugu jireen qamri iyo waxyaabo kaleeto ee maanka waxyeeleeya, waxaana maanta lagu gubay goob fagaaro ah oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen duqa magaalada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha rayidka gobolka Hiiraan iyo taliyaha booliiska gobolkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay qabteen qamri iyo sidoo kaleeto raggii waday, iyagoo halkaasi lagu soo bandhigay. Sidoo kaleeto taliyaha ku-xigeenka booliiska ayaa waxa ugu mahad celiyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, wuxuuna shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqay in ay ganacsatada maandooriyaha ka ganacsada ay kala shaqeeyaan sidii loo soo qabqaban lahaa hay-adaha ammaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamuud Taakooy, ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaado cid kasta oo gudaha magaalada Beledweyne soo gelisa maandooriyaasha noocyadooda kala duwan. Maandooriyaha ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo waday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, kaasi oo markii horeeto laga soo geliyey dhanka xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya.
Ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa weli isku hor fadhiya gudaha iyo hareeraha magaalada, waa gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Nagorno Karabakh, waxaana wadahadallada ka socda magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka ay sare u qaadayaan rajada ah in lasoo afjaro dagaaladii ugu dhimashada badnaa ee 25-kii sano ee lasoo dhaafay ka dhaca deegaankaas. Diblomaasiyiin ka socda dalalka Azerbaijan, Armeniya ayaa ku shiraya magaalada Moscow, iyadoo dagaaladiina muddo 14 maalmooda ka socday gobolka Nagorno Karabakh si ku meel gaar ah loo joojiyey. Labada dhinac ayaa bilaabay wadahadaladii ugu horreeyey oo heer sare ah, iyadoona rajo laga qabo in xabajoojin markaasi lagu dhawaaqo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawirka diblomaasiyiin ka socda dalalka Ruushka, Armeniya, Azerbaijan oo fadhiya miis wareegsan oo ay ku wada hadlayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu casumaad u fidiyey wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Armeniya, Azerbaijan, isagoona ku booriyey dhinacyada in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh sabab la xiriira dhanka bini-aadamnimada. Dhegeystayaal, warka duurnimo oo aad ka dhegeysanayseen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaas. Warkaan warka xiga inta aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.